The rule of jungle waa xeerka qaabaadka iyo maaragtay kaymaha ayaa sidan loo maamula. Ma aha wax bani aadmi maanta ku jira qarnigan haddaan ku noolahay uu ku dhaqmi karo. Meel ay ka dhici karto waa yaryahay adduunka oo ummadda Soomaaliyeed meel walba haysta. Xagjir siyaasadeed baan jira. Marka hadduu isagu marka xunku hayn lahaa, macnihi waxay ka dhigan tahay inuu rabay inuu dilo, dhiig uu u badheedho. Maxaa jira? Siyaasaddii baa halkaa ka gashay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku daro inaan ka xunnahay, aanaan raalli ka ahayn, kana dhiidhiyayno dulmiga loo geystay dadka Kismaayo lagu afduubtay ee ku xidhan. Waxaa ka mida Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Sheekh Daahir, Cabdirasaaq Cali Dheere iyo in ka badan 30 qof oo kale. 34 qof baa iska xidhan. Waa political prisoners baa la dhaha adduunka. Yacni qof siyaasad u xidhan Soomaaliya meel ay ka jirto ma laha oo aan ka ahayn Jubbaland. Car ii sheega hal qof oo siyaasad u xidhan Soomaaliya gees ilaa gees oo aan ahayn dadka Kismaayo ku xidhan. Aaway xuquuqul insaankii? Aaway xorriyatul qowlkii? Adduunka shuruucda ka shaqeeya waxa weeye qofka caadiga ah, macdallaa dad madax ah oo ama senataro ah ama murashaxiin madaxweyne iska badaa, qofka muwaadinka caadiga ah baa sharcigu wuxuu qorayaa inaan 24 saac ka badan lahayn karin iyadoon maxkamad la keenin. Sidee marka qof muwaadina laysaga haysan karaa oo xuquuqdiisii iyo xornimadiisii looga xayiri karaa? Qarnigeen ku jirnaa? Zamankeen ku jirnaa? So 2025 kuma jirno. Aaway xuquuqul insaanka, human rightska aaway? Aaway organizationadii dhihi jiray waxaan u doodaynaa xuquuqda dadka? Aaway wixii la dhihi jiray xorriyat lqowl, freedom of speech? Qofku miyuuna xaq u lahayn inuu is-sharaxo, inuu hadlo? Ma dad bay laayeen? Ma dhiig bay daadiyeen? Waa maya. Dulmiga intaa la eg in laga aamuso waxa weeye, oo madaxda Soomaaliyeed ka aamusto, oo culimmadu ka aamusaan, oo waxgarad ka aamusaan, waa khalad. Halkan annaga maanaa u iman arrimo siyaasadeed, arrimo maaragtay kale maanaa u iman, arrimo campaign umaanaa iman. Hal shay baan u nimid: arrimo xuquuqul insaan iyo arrin ehelnimo baan u nimid, iyo dadka dulmiga lagu hayo in laga daayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego waxaa weeye, qofka waa la xidhi, laakiin akhiiran waa la soo dayn. Taariikhdu waxayna bartay qof kasta oo dulmi lagu xidho, xabsigaasi marka dambe uu ka faa'iidaa, waxbuu u taraa, waa risiid qofka meel u yaalla. Tusaalayaal yaryar baan idin siinayaa. Qalbidhagax markii xaqdarrada lagu xidhay, markaasaa ugu horraysay in la bartaba, soo maha? Waxa keenay maxay tahay? Xaqdarraa lagu xidhay. Axmed Madoobe laftigiisa waxyaabaha uu wax ku helay waxaa ka mid ah xabsigii Itoobiya la geeyey ayaa ka mid ah waxa uu hadda rasiidka uu haysto. Kulli waa sida. Haddii qofka xaqdarro lagu xidho, waxa weeye wanaag unbuu ka sii qaadi marka dambe, waana la soo dayn doonaa. Kii xidhayna ceeb iyo sharaf darroon bay ku tahay. Zaman oo dictatornimo shaqaynayso ma aha hadda, waa laga gudbay waxaas. Adduunku wuxuu marayaa heer sare. Bani aadmigu waa kala fikrad duwan yahay, qof walba fikraddiisu in lagu ixtiraamo wey. Marka saan sheegay, barnaamijkani ma aha barnaamij maaragtay siyaasadeed, ma aha barnaamij dan kale laga leeyahay, ma aha. Waa barnaamij aan keliya doonayno inaanu, waxaan arkaa inay tahay waajib ina saaran. Waad maqlayseen Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalkaa gar iyo gardarraba ku taageer. Markaasaa waxaa la yidhi: "Haddii laga gardaran yahay garanay, rasuulkiiow, hadduu gardaran yahay ka waran?" Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Gacanta inaad ka qabato, dulmiga ka joojiso wey." Inaan marka walaalkeen gacanta ka qabanaan rabna oon dhahno: "Dulmiga joojiyo, dadka xaqdarrada ku xidhan soo daa." Halkan waxaa fadhiya eheladoodii. Dadka hadda xidhan kulli reeray wada leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, caruuray leeyihiin tabaya, waalid bay leeyihiin, hooyooyin iyo aabbayaal. Yacni muxuu la hortegayaa ninka madaxweynaha sheeganaya dadka? Muxuu ku odhanayaa berito?
34 qof markii saa loo xidho oo xaqdarro iyo siyaasad lagu xidho, madaxnimadu maxay tahay? Soo in dadka la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo oo mashaacirtooda la ilaaliyo oo dareenkooda la ilaaliyo oo dalkooda la ilaaliyo oo diintooda la ilaaliyo maa madaxnimadu? Waxaan markaa ku baaqayaa, walaalayaal, aan ugu baaqayaa nimankaas, dadkaas xaqdarrada lagu haysta. 34 qof baa qol gurigoona saddex qolo lagu haystaa 7 bilood. War damiirkii aawe? Kuwa u sacabatumayana waxaan leenahay, waxaa weeye wax wanaagsan ma aha. Dulmiga qofka laguma taageero, waa inaad gacanta ka qabataan. Annagu kuwa u sacabatumaya, beri haddii idinka laydin xidhana waanu idiin doodi, halkanaanu soo istaagi. Kuwa u sacabatumaya qaarkood waxaa laga yaabaa beri iyaga la xidho, halkanaanu u soo istaagi, waanan u doodaynaa xuquuqdooda berito. Dulmigaan ka soo horjeednaa annagu. Mowqifka iyagu waxa weeye cid kasta oo dulman. Marka aawey midda kale oo muhiimka waxa weeye, dadkan eheladoodii aawey? May hadlaan iyaga laftigoodu? Ma dhulkay ka soo foodhaceen? Waa su'aalaan weydiinayo wey oo u baahan in la isweydiiyo. Miyayna damiir lahayn? Aawey diintii? Aawey ehelnimadii? Aawey qaraabanimadii? Aawey tolnimadii? Ma akhira wax laystaraya? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dulmigan waa inuu joogsadaa. Wuxuu xidhiir lama laha sharci. Waxaa la yidhaahdaa the rule of jungle, waa xeerka qaabaadka iyo maaragtay kaymaha ayaa sidan loo maamula. Ma aha wax bani aadmi maanta ku jira qarnigan haddaan ku noolahay uu ku dhaqmi karaa. Meel ay ka dhici karto waa yaryahay adduunka. Marka waxaan ugu baaqaynaa caalamka, ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ugu baaqaynaa waxgaradka, ugu baaqaynaa in loo doodo xuquuqda dadka xaqdarrada ku xidhan meel walba ay joogaan, oo ay ugu horreeyaan kuwa Kismaayo ku xidhan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xaqdarrada ku haysta inay sii daayaan dadkaas ooy xornimadoodii siiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyagoo xor ayuu abuuray, xornimadaasaana la rabaa. Waad ogtihiin Cumar bin Khadaab kuwii isku dayay inay dadka gumaystaan. War dadka Ilaahay isagoo xora abuuray miyaad rabtaan, buu yidhi, mataqaanaa inaad gumaysataan? Maya, biniaadmigu waa xor, fikirkana waa lagu kala duwaya. Waxyaabaha ina haysta waxaa ka mid a, walaalayaal, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba haysta, xagjir siyaasadeed baan jira. Marka ogaada, idinku waxaad taqaanaan qolyo xagjir oo xagga diinta ah soomaa oo dadka laaya. Xagjirka siyaasiyiinta ka daran. Ninbaa waxaa laga yaabaa inaad ka fikrad duwanaato oo uu ku salaami waayo, oo laga yaaba inuu xataa tamaniyo inuu ku dilaba. Hadda fikrad siyaasadeed baad ku kala duwantihiin iyo mabaadi. Waraaway civilizationkii iyo xuquuqdii iyo xorriyatulfikri iyo xorriyaddii caqliga iyo fekerka iyo inuu qofku xor u ahaado wuxuu aaminsan yahay, aaway? Waa waxyaabaha ina dilay bay ka mid tahay. Xag jir siyaasadeed baa inaga buuxa. Waa wax u baahan in la daweeyo. Ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay iska daweyso. Waxa kale inaga dhexeeya aniga adigoo kala fikrad ah oo kala mabda ah, wax kaloo badan oo aan ka shaqayn karnaa inaga dhexeeya, oo dalkii ka mid yahay, oo dalkii ka mid yahay, oo diintii ka mid tahay, oo ehelnimadii ka mid tahay, wax walba ka mid yihiin. Ma taa laga wada shaqeeyo? Laakiin waxaa keenaya bisayl la'aanta iyo jahliga yaa waxaa keenaya inay dadku noqdaan xagjir. Qaar baa waxaa markaad la hadasho waxaa ku dhihi in la dilay ahayd. Yacni waa qof muslina ayuu wuxuu rabaa inuu dhiiggiisa bannaysto. Muxuu Ilaahay la hortegayaa qofka waxaa ku hadlaya? Hadduu isagu marka xunku hayn lahaa, macnihi waxay ka dhigan tahay inuu rabay inuu dilo, dhiig uu u badheero. Maxaa jira? Siyaasaddii baa halkaa ka gashay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo kelmad waxaa jirta culimmadu ay sheegaan oo la yidhaahdo, kelmaddaasna waa asaas inaan fahanno. Waxaa jira wax la yidhaahdo althawaabit waalmutagayiraat. Thawaabit waa waxyaabaha suganayn guurin, mutagayiraadkuna waa waxyaabaha isbedela. Qofka marka caqliga leh waa inuusan ku kadsoomin waxyaabaha isbedela. Waxyaabaha sugan maalan waxaa ka mida diintaa ka mida, qofku waa kula diin mar walba, dhiiggaa ka mida, nasabkaa ka mida, dalkaa ka mida. Waxaasi waa wax sugan oon weligood isbedelayn. Waxyaabaha isbedela maxaa ka mida? Siyaasaddaa ka mida. Qofku maanta fikirkan u qabaa, berri waa ka wareegayaa. Hadda maaragtay waxa Soomaaliya ka socda, qoladii shalay saan ogaa maaragtay uga hor imaanaysa madaxweynihii hore unbaa haddana maanta, berri hadday dhacdana saasoo kale unbaa. Waa circle-ka cycle-kaa wey. Marka yeenaan ku khaldamin waxyaabaha isbedele, Waxyaabaha asaasiga ee ummadda ka dhexeeya ayaa muhiima in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xuquuqda qofka bani aadmigaa leeyahay, xuquuqul insaan, xuquuqda qofka muslimkaa leeyahay ayaa ka mid ah. Marka baaqaasaan u jeedinaynaa, waxaan coddeer ku leenahay wa kuwa dumarkii, carruurtii, eheladii ayagoo weer weer cas xidhan, wa kuwaas aad arkaysaan. Maxay astaan u tahay? Astaan waxay u tahay baroordiiq, waxay astaan u tahay mataqaanaa murugo, waxay astaan u tahay mataqaanaa dhibka ay dareemayaan bay astaan u tahay oon ka gubanaynaa. Marka walaalayaal, baaqaasaan soo jeedinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.